Degdeg: Mahad Salaad oo qorshihii u tagay Galmudug fuliyay, hay'adihii dowladda Galmudug oo dab lagu shiday, Villa Soomaaliya oo iska hor keentay Qoorqoor iyo Cali Ciid, hub tiro beel ah oo Dhuusamareeb laga dejiyay, shacabka Galmudug oo loo sheegay in hubkaas lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo kooxda Villa Damujadiid oo qorshe hoose ka damacsan hubka ka degay degmada Dhuusamareeb. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ayaa iska hor keenay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Cali Ciid ayaa la sheegay inay wataan Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh. Cali Ciid ayaa loo ballan qaaday lacag iyo xil ka sarreeya kan uu hadda hayo. Golihii wasiirada Galmudug ayaa laba garab u kala jabay, qaar ayaa taageeray Qoorqoor halka qaar kalena ay la safteen Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa ugu hanjabay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in hub loo adeegsan doono hadduu xilka si nabad ah iskaga dhigin. Qoorqoor ayaa looga baxay ballantii, taasoo ahayd in madaxweyne walba oo maamul goboleed wixii ka dambeeya sanadkan muddo xileedkiisa ay noqonayso 5 sano. Madaxweyne walba muddo xileedka uga harsan doorashada hal sano ayuu ku darsanayaa, taas oo buuxisay 5 sano oo oggolaanaysa madaxweynayaasha maamul goboleedyada in muddo xileedka sidaas ay ku joogaan. Xasan Sheikh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa ku cadaadinaya Qoorqoor in ka hor intaan la gaarin doorashada Galmudug la bilaabo doorashada si marka muddo xileedku u dhammaado la qabto doorashada Galmudug. Qoorqoor ayaa taas ka indha adeegay, wuxuuna wacad ku maray inaysan olole doorasho bilaabanin inta muddo xileedka uga hartay. Doorasho waxaa loo diyaar garoobayaa markay 5ta sano ay dhammaato, wixii ka horreeya cid olole doorasho ku qabsan karta Galmudug ma jiri doonto. Mahad Salaad oo aad uga carooday hadalkaas. Siyaasad cusub oo la iskugu horkeenay hay'adaha dowladda ayaa iminka u dhaqan gashay Mahad Salaad. Cali Ciid ayaa la saftay Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh. Golaha wasiirada qaarkood ayaa laba garab u kala jabay xilli ay la kala safteen Mahad Salaad iyo Qoorqoor.